Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Mujtaba Khamenei, kaasoo socday 7 saacadood. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa kulan heerkiisu uu sarreeyo, kaasoo looga hadlay arrimaha ugu daran ee dalka ka taagan, sida xaaladda dhaqaale, howlgallada militari ee socda, saameynta ka dhalatay dagaalka uu cadowgu soo qaaday, cunaqabataynta, adkaysiga iyo guuxa dadweyne ee ka dhex jira dalkaasi. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa muujiyey sida hogaamiyaha sare uu u adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ciidamada iyo shacabka, isagoo intaa ku daray in cadowgu uu haatan diiradda saarayo in uu khilaaf ka dhex huriyo gudaha dalkaasi, gaar ahaan shacabka iyo ciidamada. Waxaan xaqiijin karaa in mas-uuliyiinteenna ay si hagar la-aan ah ugu howlan yihiin xalinta dhibaatooyinka wadanka ka jira, ayuu yidhi Pezeshkian. Pezeshkian ayaa yidhi dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolada saacad walba waxay ka shaqaynayaan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka ka jira wadanka. Wuxuu ka dhawaajiyey in la furi doono dhabooyin cusub oo looga baxo marxaladda haatan ka jirta Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa yidhi inkastoo cadowgu uu go'doomiyey wadanka, haddana waxaan furi doonaa wadooyin cusub oo aan uga gudbi karno caqabadaha taagan, isagoo ku celceliyey dowladdu in ay wado qorshayaal lagu dhimayo culayska siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka jira dalka. Pezeshkian waxa uu sheegay inay jiraan caqabado gudaha welina jira, balse la dhammayn doono oo la xallin doono khilaafaadkaasi gudaha ka jira. Kulanka Mujtaba iyo Pezeshkian ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha dalka Iiraan uu beeniyey wararka sheegaya in uu khilaaf ka dhex jiro dowladda iyo hogaamiyaha sare ee dalkaas ama ciidamada qalabka sida. Waraysi laga sii daayay telefishinka dowladda oo ay baahisay madaxtooyada Jimcihii, Pezeshkian wuxuu ku yidhi qaar ayaa raba inuu khilaaf ka dhex curto dowladda iyo hogaamiyaha sare. Tallaabadan ma ahan mid wanaagsan, cadaaladna uma ahan wadanka, umana wanaagsana, ayuu sii yidhi. Wuxuu caddeeyey haba yaraatee inuusan jirin khilaaf ka dhex jira dowladiisa ama ciidamada qalabka sida, dowladda iyo dhinacyada diblomaasiyadeed ee ku aadan dagaalka iyo xitaa xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Dhinaca kale, Bakistan ayaa sheegtay in wafdi sare oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Iiraan Maxamed Baqaar Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji in dhowaan ay tegi doonaan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Sidaasi waxaa xaqiijiyey Isniinta maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'i. Waxa uu sheegay Bakistan inay ku casuuntay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baqaar Qaalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Caraaji inay booqdaan dalkaasi Bakistan.